Daahir, waa kan muuqaalka waa kusoo duubaya kaamirada, wax yar oo foggy foggy ku jira, shuca shuca ah. Marka waxaan rabay inaan ku sheego.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuli wanaagsan daawada meel soo dunida afida ka joogtaan oo markii muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markeedii ku horreysay eedna soo marteen hadday tahay, waxaan kaa codsanaya daawade dawa codsi eg ma aha mogti in magaranaysa aan ku leeyahay war qasab bay kugu tahay aan kugu leeyahay maaha, laakiin codsi waxay ka tahay muuqaalkan inaad like saarto. Boggayga Facebooka Cabdirasaaq Maxamed dadka cusubtana waxaan kaa codsanaya follow inaad soo follow garayso. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya inaad comment qurux badan oo dareenkayga aragtidaada ku aadan inaad halkan igula soo wadaagto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, oo ku mahadsantihiin la joogitaankiina, kamid ahaanshihiina iyo kusoo biiritaankiinaba. Soomaalidu waxay tidhahdaa dhagar qaba dhulkaa la gargariira. Qofka hadduu dhibaato geysto, ma ogtahay, cirkiiyo dhulkuu kusoo yaraadaa. Kadibna wuxuu idhahdaa xitaa shimbiraha sanqaraa aranitolo maxaa idaba socda, ma ogtahay, hadduu qofka dhibaato geysta, ma ogtahay. Waad garateen soo maaha? Sidoo kale waxaa la yidhi wiil hoogo wiil maxaa la walba wiil maxay caynkaasaba mid saa ka dhigaa ayaa helaa. Marka waxaan leenahay ninkii odayga ahaa ee inantaa Soomaaliyeed ee maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada sida aadka loo duday, ninkii hawshiisa ka dambeeyey oo ugu dambeyntii, inkastoo ma muuqaalkiina la soo dahay, laakiin waad iga raalinaysa haddaad muuqaalka la soo dahay. Haddaad hore u daawatay waad mahadsantay, laakiin haddaan daawan hadda muuqaalkan daawo, xog badan baa ku jirta ayaa ku dhaafin. Waxaan rajeynayaa inaan xog badan idin siiyo ee bal adigana horta ha lagaa helo inaad muuqaalkan like saarto, YouTube-kana subscribe saarto, Facebook haddaad iga daawanaysana follow inaad soo siiso. Waayahay, xogta ugu weynan caawa idin wada waxa weeye, kolley Soomaali weynu xanta aad bay u jeclay, moogtahay. Xogta idin weyn ugu weyn aan idin wada waxay tahay wiilkii dhalinyarada ahaa ee inanta muuqaalka ka duubay oo ugu dambeyntii gacanta lagu soo dhigay, halka uu ka tirsan yahay, waxa uu yahay, halka uu kasoo jeedo iyo siduu muuqaalka u duubay oo isa soo dhiibay. Wuu isa soo dhiibay, gacanta ayuu taagay, wuxuu uhi war waan is dhiibeeyey Soomaaliyay, waan qaldamay, ma garateen? Nin oday Soomaaliyeeda ayuu isu dhiibay. Haddaba muuqaalkaas oo ninkaa odayga gacmaha ku taagay ayaan doonayay in wada daawano saaxiibayaale. Bal ugu horreyntii aan muuqaalka wada daawano.
Waa kaa martan. Okay.
Daahir, waa kan muuqaalka waa kusoo duubaya kaamirada, wax yar oo foggy foggy ku jira, shuca shuca ah. Marka waxaan rabay inaan ku sheego saa hadda ani aan gacantaada ugu jiro ammaanaa ku jira. Wixii xoga oo dhammaystir rabaanna oo dhankayga qabyo ku ah waa iga hele, wixii macluumaad oo ninkaas ku saabsan.
Waayahay, ninkan odayga ahay waxa uu sheegay inuu gacmaha kor u taagay oo Daahir Calasow isu soo dhiibay. Haddaba sababta ka dambeysay inuu isu soo dhiibo, in xogtiisa la helo, inuu halku kasoo jeeda la helaba, waxaa sabab iyo sifa u ahaa Daahir Calasow oo muuqaalada inta u badan baraha bulshada soo geliyey. Waayahay, haddaan idinka yar dabageeyo xogta kale jirta waxa weeyaan in magaranaysaa xogaha qaar ay sheegayaan in Daahir Calasow ay la soo xidheen reerkii inanta kasoo jeeday ama inanta fahmay ay kasoo jeeday, oo magaranaysaay ay tidhi ama ay yidhaaheen, aan idhaahdee hal maalin ku hadal kuma jira bay Soomaalidu tidhahdaa, ama ay yidhaahdeen war Daahirow, maadaama ninkii gacanta kusoo dhigtay wanaadna gacanta noo soo gelisaa. Xogaha qaar ayaa sheegaya, insha Allah billahi karim muuqaalaha keeda kula soo wadaagi doona ee jira oon gadaal kasoo duubi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Xogaha qaar waxay sheegayaan in Daahir Calasow lagu qasbay inuu ninkii markaa soo dhiibo ama xogtii oo dhammaystiran uu keeno. Reerka aynanta ka dhalantay ayaa maanta codsi ay u gudbeen Daahir Calasow ku sheegay inay leeyihiin war Daahiro, maadaama ninkii garanayso inantiina magaranaysa, haddii inaad isku meel kasoo jeedaan ay tahay, waa inaad ninkii keentaa. Xogtaasoo baraha bulshada ama YouTube lasoo geliyay baa jirta. Haddii Ilahay ka dhigo waan idin soo gudbin doonaa taana haddii Ilahay ka dhigo. Okay, ninka dhalinyaradii maadaama isu soo dhiibay, maxaa la gudboon? Maxayse adiga daran ahaan kula tahay? Taas adiga ayaan ku daynaya, ma faahfaahinayo. Waxaan u malaynayaa arrin inu anigii adigu wada suginay inay taasu tahay. Waad garateen soo maaha? Okay, halkaa taa aan kaga imaado. Ta kale labadan usoo gudbay waxa weeye nin kale oo sheegay inuu inanta dhoofin doono, Maraykan geyn doono, fiisayaal magaranaysa alaabooyin usoo saari doono ayaa jira isaguna. Waad fahanteen soo maaha? Muuqaalkiisa ayaan doonay isaga inaan idinla wadaago, kadibna bal dareenkeena aragtideena ayaan kaa ka wada dhiibino. Bal muuqaalkan aynu wada daawano.
Baarayna, laakiin waxaa ballan gabadhaas in aan keenno Maraykan, Minnesota aan keenno, xafladihii adduunka loo dhigo, la soo dhoweeyo, basaboor Amerikaana ay qaadato. Taasaanu xalay go'aan ku
Okay, waa daawatay muuqaalka inteera kooban baan kasoo qaadanaya. Muuqaalka kuma sii dheeraanayo oo waxaan u malaya muuqaalkan maanta baraha bulshada si aada ayuu ugu jiray. Okay, Soomaalida waxay odhan jirtay dagaalka ugu badan waxa uu ka dhacaa haween. Sidoo kale haweenku waxa ay sameeyaan ama waxa ay leeyihiin Waxaa loo yaqaanay godob reebka. Laba reer oo isku baaba'ay oo islaayay oo rag badan ku kala dhinteen ayaa inan godob reeb looga dhigaa. Kadibna maxaa looga jeedaa? In inantaa la isku ilaawo ninka sii digaaya maad ku dhacdhac samey, soo maaha? Dhibaatada intaa leeg bay dumarku qaboojin jireen. Dumarka iyo geeluba wax qiimo badan xagga magaranaysa Soomaalida kale ay ahaan jireen. Sidoo kale hooyadu wax adduunka korkiisa loo dhigo adduunka korkiisa yaala ma jiro. Taa marka halkaa kaga sii nimaadno ama taa ka nimaadno aan idhaahdee, ta kale sida aada iyo aadka loola siyaabo waxay tahay arrimahan oo kale markay dhacaan waxa ay noqon jireen arrimo sensitivity ama maxaa la yidhaha ma kare, arrimo aada iyo aad magaranaysaa dee u khatar badan oo magaranaysaa in ay tahay in xitaa gacan ama ay dhibaato weyn ka dhacdo ayaa dhici jirtay. Laakiin maanta waxay noqotay wax lagu xaraabaysto, social media lasoo geliyo. Iminka challenge san la dhahdaa baa socdaba oo saasoo meel walba ninkii dhalinyarada inanta xumeeyey uu magaranaysaa muuqaalku dul sameeyey ayaa socdaba. Waad fahanteen, soo maaha? Si kasta haataba ninka odayga ahaa gacanta Daahir Cali buu soo galay, waa uu soo dhiibay, waxa uu sheegay inuu qaldanaa. Saan muuqaalka ku wada daawanaa ama sayna wada aragnay ama saad wada aragteen idinkuba weeyaan. Waayahay, si kasta haataba saaxiibayaal, arrinta aad iyo aad kula yaabka badan waxay tahay in arrintan meel laga gaari doona ama xogteeda hore ku dambeyn doonto in la isweydiinayo. Waa su-aal aad iyo aad isu isweydiin mudan oo anigii adiguba aanu isweydiinayno. Kolleyna waxaan leeyahay Soomaalidu ma garanaysaa arrimaha caynkan oo kalea meel dheer bay ka istaagtaa. Marka waxaa leeyahay arrinkaa meel dheer laga istaago ayuu istaahilaa. Waad fahantay, soo maaha? Inantaa waxaan hore u sheegay ama muuqaala halkan iminkaan fadhiyaan ku duwan hore ugu sheegay inaan garab taaganahay, inaan gacan qabanno inka dhibtaa soo gaadha ilaa aan meel la saarno, inaan marnaba garabkeeda ka bixi doonin. Walaashay waxaan leenahay waa ku jecelahay. Xogaha qaar ba arkay maanta baraha bulshada, gaar ahaan aaladda Facebooka, muuqaalo lagu baahiya niman wariyaal ay baahan yihiin dhalinyaro reer Hargeysa codsanaya inay inantaa guursadaan oo ay doonayaan. Waad fahanteen, soo maaha? Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib. Waa idin mahad waxaad ku mahadceliya mahadcelinteeda ugu balan qof lagu mahadceliyo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, boggeena Facebookna follow soo dhaha. Waxaan kaa codsanaya daawada, haddaad xog muhiima iga heshay inaad ila dhaafin like, subscribe iyo share. Aad baad mahadsantihiin. Bye bye insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka inta kula waxaad ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe iyo share. Aad baad mahadsantihiin. Bye bye insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka inta kula waxaad ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe iyo share. Aad baad mahadsantihiin. Bye bye insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka inta kula waxaad ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe iyo share. Aad baad mahadsantihiin. Bye bye insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka inta kula waxaad ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe iyo share. Aad baad mahadsantihiin. Bye bye insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka inta kula waxaad ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe iyo share. Aad baad mahadsantihiin. Bye bye insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka inta kula waxaad ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.